Walaalayaal, barnaamijku Sheikhuna Alfadil, may maqashaa?
Nacam, sheekh.
Walaalayaal, barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa meelo kala duwan oo caalamka ah. Ohio Columbus oo aad maqlayseen Abu Qawzan ayaa noo fadhiya, Toronto Canadana Abu Dacwa ayaa noo fadhiya, Scandinaviankana waxaa halkaa nooga soo jeedinaya talooyinka wax ku oolka ah ee bulshada Soomaalidu ay u baahan tahay. Allah subxaanahu watacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sheikhuna Alfaadil, waa ku salaamayaa marka hore, salaan kaliya laab ah. Aad iyo aad ayaan kugu xiisnay asbuucii aad naga maqneed. Sheikhuna Alfaadil, aad iyo aad ayaan kuu jecelnahay. Allah subxaanahu watacaala, sheekhiga qaaliga ahow, dadaalka faraha badan ee aad wado ee aad qoysaska Soomaalida ah ku dhisayso, Allah subxaanahu watacaala ha ku dhiso qoysaskaaga, Allana ha kuu saaro miisaanka xasanaadka. Walaalayaal, haddii ay su-aalo kugu taagan tahay ama aad ila tali rabto, waxaad noogu reebi kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612314648 1 ama abudalxa1@gmail.com. Kadibna annaga ayaa u gudbin doonaa sheikheena qaaliga ah. Sheikhuna Alfaadil, saa-ilada ugu horeysahay waxay leedahay: waxaan ahay 18 jir, nin ayaan isguursanay. Ninkaas markii aan isguursanay wuu diidan yahay inuu ciddayda la xiriiro, xaas kale ayuu leeyahay ayay tiri. Afrika ayuu shaqo u yimaadaa, waxa uu waqti ila qaataa keliya xilliga uu Afrikada u joogo. Marka uu dib ugu laabtay reerkiisa weyn ee uu meeshuu ka yimid aadana dib ilama soo xiriira ayay tiri. Sheikhul Alfaadil, waxay leedahay wuxuu yidhi ha cayilin, waxna ha dhalin, cunug ayaa Ilaahay siiyey. Markii aan u sheegay inaan fool ahaana wuxuu yidhi orod taxi qaado ee isbitaalka adigu aad. 7 cisho ayaan foolanayay ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Aad ayuuna uga naxay, wiilkiina sakiir aakhire ayuu noqday ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Maadaama uusan ciddaydii la xiriirayn, anigana uusan wakti ila qaadanayn, uuna iska maqan yahay, xaaladana igu xiro uu leeyahay hana cayilin, sidaas iyo sidaas iyo sidaasna ha yeelinna, ayna igu adag tahay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Arrinta ayaa haysata, sidaas darteed ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil, taladaada ayaan u baahanahay, maxaad igula talinaysaa Sheikhuna Alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Reerkayga ma doonayo inuu la xidhiidho. Waxaan u fahmay waa un markii la isguursaday kadibe, haddee guurkii reerka ayaa laga doontay. Saasaan rajaynayaa gabadhu inuu macnuhu saas yahay. Laakiin hadday ka waddo markii horeba guurka yagii horeba maba rabinba inuu reerka yagii iyo iga doonto, taa waa masale gooni oo gabadhu weli bay u baahan tahay. Waa mas'ale diiniyan u baahan in dib loo soxo wixii khaladahu jira. Haddiise su-aashu sidaan u fahmay ay tahay oo ah, yacni ninkii waan isqabnaa, reerka yagana way og yihiin inaanu isqabno, laakiin ma doonayo reerka yagii inuu xidhiidhiyo ka mataqaanaa nin haddee gabadh qaba. Hadday sidaa tahay, awalan waa masalo u baahan dee nasteexo, waa masalo u baahan inaad la fadhiisato, waa masalo u baahan inaad ka dhaadhiciso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ninkana waxaan doonayaa inaan dhaho, haddee gabadha haddii aad jeceshahay, qiimana agtaada ka leedahay, qiimaha gabadha ragguna inay aad u dhegaystaan baa fiican kelimadan iyo qodobkan soo socda. War gabadha aan jeclahay anigu een qiimaynaya ee aan qadarinayo een dumar oo dhan aan ka doortay, caqliga iyo mantiqa iyo diintuba waxay keenaysaa inaan jeclaado waalidkeed, inaan jeclaado hooyadeed, inaan jeclaado aabbaheed, inaan jeclaado walaalaheed. Hadduusan igaga imaanin wax markaasi ii diidaya arrintaas iyada oo sharci ah oo ama diin xumo iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo haddayna xaggaa ka imaanin. Laakiin sida caadiga normalka ah waa inuu qofku saa horta ku xisaabtamo. Ninka marka waxaan leeyahay, haddee gabadha aad jecesheed qiimaynaysaad qadarinayso, horta waalidkeed inaad jeclaato waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Inuu xaas kale ninku qabo wax dhibaato ah ma leh, reerihiisa hadduu dhaqanayo taa wax dhibaato asal ahaan ma lahan. Laakiin mushkiladda ay gabadhu ka calaacalayso waxaa weeye, ha cayilin, ilmaha dhalin, goortii aan uur yeeshayna waa uu ka naxay, orodoo tagsi qaado oo isbitaalka aad, 7 saacadood intaasoo maalmood baan ayaan foolanayey, 7 maalmood may tidhi ayaan foolanayey, ilmihii yarkaa waa dhintay. Hadda Ilaahay saqiir ha idinka dhigo subxaana wa tacaala, ilama soo xidhiidho ee Abutalxow ila tali, ha cayilin. Haddii dhinac wanaagsan loo fasiro, waxaa weeyaan cayilku waa laga yaabaa inuu cudurro badan kuu keeno, taa ayada wax baasa ha u arkin ee adigu iska shaqee.
Oo inaada cayilinba ku dadaal, wax fiicanna u qaado. Hadduu asagu xumaan oola jeeda waa baab gooni ah, laakiin qofka ku dhaha hilib iska ilaali oo ha cayilin, waa kuu naseexeeye. Horta taa dhibaataa u arkin baan ku dhihi lahaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin masalada khatarta waxaa weeye waa laba mas'alood, waa laba mas'alo. Waa mas'alada koowaade ha dhalin, waa mas'alada labaadee maba ila soo xidhiidhayo. Ha dhalin, maxaa la isu guursaday? Ninka waxaan rabaa inaan dhaho, maxaad u guursatay gabadhan? Ujeeddadaad u guursatay maxay ahayd? Ma inaad ku raaxaysato unbay ahayd? Haddee raaxadina maba muuqataba oo say sheegaysa lama soo xidhiidhayso. Waa sida warka u dhigtay gabadhu ama su'aashay u soo gudbisay. Gabadhani soo bini aadam ma? Adu haddaad xaas kale leedahay oo carruuro kale aad leedahay, ma gabadh islaameed oo aabba iyo hooye ay dhaleen oo mustaqbal doonaysa oo carruur doonaysa hadduu Alla siinayo, ha dhalin waa luqadee? Ha dhalin waa afkee? Ha dhalin jaamacadee looga soo baxaa? Ha dhalin ujeeddadeedu maxay tahay? Ha dhalin waxa ka dambeeya waa maxay? Maxaad doonaysaa? Qaabkeed u rabtaa? Qof kastoo bini aadan maaha. Ilmuhu soo raaxadii adduunka ma ah hadduu Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala. Ha dhalin luqa ma aha. Wax qof weyn oo caqli leh oo caqligiisa reer ku samaystay loola imaado ma aha. Ha dhalin ma af Soomaali ba. Hadduu ilmo isiinayo Allah, Ilaahay baa noogu shukrinaya subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib, haddiiba Ilaahay adiga awooddaadii daciifka ahayd ee miskiinka ahayd ee waxba qabanaynin ee ha dhalin lahayd, hadduuba Ilaahay shahwadaada ilmo ka abuuray, ma inaad ku faraxdo oo aad garab istaagto oo dhakhtarka aad la aaddo ood wallaceeda ka qayb qaadato oo aad culayskeeda ka qayb qaadato 9-ka bilood, oo aad garab istaagto markay umulayso, ood garab istaagto markay foolanayso, oo xanuunka aad la dareento, oo cabaadka aad la dareento, ood ohinta la dareento, ood ilinta la dareento, oo aad ka masaxdo, oo maxaa la yidhahda aad umusha ka bixiso, oo haddii ilmahaasi Alla uu qaatayna aad markaasi aad isu wada tacsiyaysaan. Ma saasuu diintu ahayd? Ma saasay raganimadu keenaysay? Ma saasay garaadka iyo garashadu keenaysay? Ma saasuu caqligu keenayey? Ma saasaa diintu ay ku amraysay? Ma saasay soomaalinimadu ahayd? Ma saasay shaksiyaddu ahayd? Mise waxay ahayd xaaskaaga oo foolanaysa orodoo tagsi qaado, 7 maalmoodna foolo? Alaysa haada, miyaynan ahayn wax aad iyo aad u liita? Alaa tattaqi illaah, miyaadan Alle ka cabsanayn? Alaa tastaxyi, miyaadan malaa'igta garbaha kaa saaran miyaadan ka xishoonaynin? Miyaadan qabri ka baqaynin? Miyaa adoo qaawan Rabbi aad hor istaagaynin? Miyaadan su'aasha Munkar iyo Nakiir aadan ka baqaynin? Miyaadan ogayn aakhare inay tahay meesha loo badnaan doono, adduunyadu inay laba beri tahay? Miyaadan ogayn kuwan aad kala dhalayso inuu Ilaahay kuu daynayo iyo Ilaahay inuu kaa qaadayo? Aduu miyaad ka warhaysaa? Tan aad leedahay ha dhalin, ilmaheeda inuu ku anfici doono oo markaad weynaato uu garabka ku qaban doono iyo in kale yaa ku ogeysiiyey? Ha dulmina gabadha muslimadda. War gabdhaha muslimaadka ayaa la dulminin. War gabdhaha muslimaadka cuquubadoodii, gabdhaha muslimaadka habaarkoodii, gabdhaha muslimaadka ishoodii, gabdhaha muslimaadka dulmiga laga gelayey ayay Soomaali oo dhan la baaba'day, oo ay dawlad la'aan la tahay, oo ay qaxooti tahay, oo ay meel walba ay tageen, oo xataa al'aan dulmiga aad arkaysaan, xataa al'aan kufsiga in lagula sii socdo. War Ilaahay ha laga xishoodo oo Ilaahay ha laga boqo subxaanahu jalla wacala. Oo dumarka noocyo badan baa loo dulmiyey. Midna ha dhalin, midna maxaa la yidhaha waan ku qarinaya, mid la caroodha ma taqaannaa weli la'aan baan ku guursanaya, mid xagga ka dhaca. War Ilaahay ha laga boqo. War ragow dib iskugu noqda. War dumarka waa war hooyadaa soo maaha qofkan? Hooyadaa ma u quurileed hadda adigu? Midda kale, aabbaha hadduu hooyadaa ku dhaa ha dhalin, hadduu ku dhihi lahaa ha dhalin, aduu ma dhalan lahayd? Se isma jecleed adigu? Horta ma dhalan lahayd adigu oo adduunka ma imaan lahayd adigu? Ilaahay ha laga xishoodo. Gabdhaha muslimaadka dulmiga ha laga daayo. War gabdhaha muslimaadka dulmiga ha laga daayo. War gabdhaha muslimaadka xadgudubka ha laga daayo. Nin yahow lala soo gal, fa imsaakum bimacruuf. Gabadhaa si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf badan sidii aad jeclaan lahayd gabadhaada in loo dhaqmo.
Sidaad jeclaan lahayd in walaashaa loo dhaqdo, saad jeclaan lahayd in habaryartaa loo dhaqdo, saad jeclaan lahayd in eedada.